Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a fashilkii ugu weynaa oo ay la kulmeen horjoogayaasha markaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sida oo kale Turkiga iyo Masaarida oo iyo xicaga ay ku xaadhaan, kuwaasi oo doonayay in shirweynaha Midowga Afrika ay markaasi wadamada Afrika cambaareeyaan aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay. Laakiinse wadamadii Afrika ayaa badi majoritygooga ka hor yimid oo diiday in ay cambaareeyaan, waxaanay sheegeen arrinkaasi inay ka aamusayaan, Somalilandna ay tahay markaasi kiiskeedu mid gaar ah oo aan ahayn wadan gooni goosada. Waxaana hadda guulo waaweyn ay Somaliland iyo xulafadeeda Israa'iil iyo Imaaraadku ay kasoo hooyeen shirweynahaasi ka dhacayay markaasi Midowga Afrika. Dhinaca kale, waxa ay Israa'iil shaaca ka qaaday oo markaasi ay soo bandhigtay warqad uu markaasi ku cambaaraynayso oo ay gebi ahaanba wejiga kaga dhufatay codsi ay u dirtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya 6dii bishan ayn ku jirnay February, taasi oo marka ay kaga codsanaysay in ay markaa xidhiirka Somaliland Israa'iil ay goysataa, bedelkeeda khayraad kasta oo markaasi ay Somaliland ku jiriyo ka Soomaaliya ku jiraba ay markaasi siinayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa markaasi haddaba waxa ay soo saareen warqad ay 14kii isla bisha labaad ay kaga jawaabayaan codsigaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya soo dirtay, waxaana ay u sheegeen inaanay dowladba u aqoonsanayn waxa Xamar fadhiya oo markaa Israa'iil ay u aragto niman halkaasi iska burcado iska fadhiya oo aan sharciyad haysanin. Saa darteed waxay ku yidhaahdeen wax dowlad Soomaaliya oo markaasi hadda jirtaa ma jirto, idinkana markaasi anagu idinma naqaano, idinmana aqoonsanin dowlad tihiin. Waxaana uu markaa xafiiska Netanyahu u sheegay in ay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay uu yahay mid strategically u ah muhiimad weyn dalkaasi Israa'iil, saa darteedna aanay ka noqonaynin oo danaha Israa'iilna aan cid kale u tilmaamaynin. Warqadaasi ayaa hadda si rasmiya loo baahiyey oo markaasi Israa'iil ay weji kaga dhufatay Soomaaliya codsigeedii. Dhinaca kale, waxa aan xogtii ugu dambeysa idinka hayaa Turkiga oo markaa markab weyn oo ku sheegay inuu shidaalka ka baarayo markaa dhulkaasi Soomaaliya ee soo dhaqaajiyey, kaasi oo hadda doonaya markaa inuu khayraadka iyo dhimcada shidaalka markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh u saxeexay inuu gurto. Haddaba waxaa hadda la sheegay markabkaasi Turkiga kasoo anbabaxay in aanu soo maraynin Badda Cas oo hadda uu soo wareegayo Afrika dusheeda oo dhan ilaa Mediterraneanka, halkaasuu ka wareegayaabaa layidhi. 45 maalmood ayaanay ku qaadanaysaabaa layidhi markaasi markabkaasi ay Turkigu leeyihiin inuu kusoo gaadho xeebaha Muqdisho. Sababta ayaa la sheegay Badda Cas uu mari waayey in ay tahay markaa Turkigu inuu hadda ka cabsi qabo haddii uu maro Badda Cas iyo markaasi dee ilaa Gacanka Cadmeed in uu ka baqanayo Israa'iil oo amniga markaasi Somaliland hadda ay iska kaashanayaan, oo hadda lagaba yaababa in markaasi halkaa lagu qabto oo lagu hadda isagoo ku eedeysan Turkigu inuu doonayo xoog inuu khayraadka Somaliland ku urursado. Muuqaal markaasi artificial intelligence-ka lagu sameeyey oo ay dadka reer Somaliland iyo markaasi xulafadooda Israa'iil ay ku baahiyeen barta X ayaa waxay cabsi gelisay Turkigii, kaasi oo markaa muuqaalka ka muuqatay ciidamada Israa'iil ee markaasi badda oo markabka Turkiga qabanaya, iyaga oo markaa ku eedeynaya inuu tuug yahay oo si xatooye ah u dhacaya hantida iyo khayraadka Somaliland. Taasi ayaa keentay marka Turkigu inuu u baqdo markabkiisa oo uu soo wareejiyo dhinaca iyo South Africa iyo markaa Mediterraneanka uu ka soo wareejiyo. 45 maalmood kadib ayaanu Xamar imanayaa baa layidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijkee. Aqoonsiga iyo iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel hadda ay is dhaafsadeen oo markaasi hadda muddo 2 bilood ku dhow markaasi ay ku dhowdahay tan iyo markii ay kala saxaxdeen heshiiskaasi markaas Somaliland iyo Israel ayaa cadow badan yeeshay. Waxaana kow ka ah markaasi Turkiga oo ah ka markaasi u waashay khayraadka Somaliland inuu iska dhuuqana ama uu halkaasi ka jaqo tuumbada gashado iska niyeystay, kaasi oo hadda looga dhaartay.
Somalilandna dal madax bannaan la aqoonsan yahay ay noqotay. Sidoo kale Jabuuti oo markaa u aragta Somaliland hadday dal noqoto inay dhiman doonaan, oo markaa horjoogaha Dayna Geelena uu sida bilaymaanka u dhaqmayo, ayaa iyaguna ah kuwaas ka waashay ee markaasi ka samri la in Somaliland la aqoonsaday. Haddaba Turkiga aan ku noqda ee wuxuu doonayay markaa hadda geed dheer iyo geed gaaban uu fuulaya si aqoonsiga Somaliland uu joojin lahaa. Dalka Imaaraadka Carabta oo markaasi ah dalka had iyo jeer dabada ka riixaya oo la ogyahay inuu taageero weyn u hayo Somaliland aqoonsigeeda, oo sida oo kalena uu dee Xasan Sheekh, ninka horjoogaha ka ah dowladda fadhiidka Soomaaliya, ku eedeeyey aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay in Imaaraadku keenay, ayaa ninkii Erdogan waxa uu hadda isku dayay inuu Imaaraadka Carabta yimaado. Safarkaasi oo qorshaysnaa maanta oo Isniin ah ayaa xalay toole markaasi gebi ahaanba la cancel gareeyey, waxaana lagu wargeliyey Turkiga inaanu soo lugu in markaasi odaygaasi Erdogan oo aanu Imaaraadka Carabta cag soo gelinin. Mashquul baanu nahay baa lagu yidhi, Ramadaantiina ay soo gelaysaa, timetablekaygu buuxaa, nooma iman karaysid, wixii ma garatay aad ka hadlaysid iyo howlahaasina annaga de mid noo yaala maahe, raallahaw baa lagu yidhi xaaji. Deetana waxa uu bilaabay markaa inuu propaganda sameeyo, yidhaahdo madaxweyne Imaaraadka xanuunsanaya. Laakiin ila wareedyo xogogaal ah ayaa shaaca ka qaaday oo u sheegay markaasi qaybta Carabiga ku hadasha ee u qaabilsan markaasi Chinaha laftarkiisa oo bartooda X ayaa xaqiijiyey in ay markaasi ila wareedyo ay heleen shaaca ka qaadeen in Imaaraadka Carabtu uu gebi ahaanba markaasi diiday inuu Erdogan lugta soo dhigo markaasi dalkaasi Imaaraadka Carabta. Hadda markaasi wuxuu doonaya caqli xumadiisa markaasi Erdogan soo dantiisa ilaashanaya inuu danaha markaasi Imaaraadka Carabta oo ah Somaliland iyo markaasi dee xiriirka Etoobiya inuu xoogeysto, oo markaasi aqoonsiga Somalilandna dal la aqoonsaya ay noqoto, taasi oo markaa saddexda wadan ee Somaliland iyo Etoobiya markaasi dalkaasi Imaaraadka Carabta qaar iskaashigaa leh, aqoonsiga Somaliland Israel hadda uu kusoo biiray oo u tahay markaa strategically mid muhiim u ah Imaaraadka Carabta, ayuu doonayay inuu ka hor yimaado markaa Erdogan oo uu markaa islaamnimo iyo howlo kale ula yimaado, isagoo had iyo jeer magaca islaamka ku shaqaysta oo la ogyahay in uu markaasi aanay ka dhawahayn nacay uu Israa'iil u qabaan aanay jirin dad hortii ninkii ugu hor aqoonsaday ama wadankii ugu hor aqoonsaday Israa'iil 1948 inuu Turkiga ahaa, taasi la ogyahay. Si kasta ha ahaatee, weji gabax hadda ku yimid Erdogan ayaa la sheegay inuu markaasi fallaadhi gilgilisho kaagama goodo uu noqday, oo markaasi rafadkaasi uu ku jiro, isagoo la filayo hadda inuu ilaa Etoobiya soo ordo, isa soo cayntaariyo, iyadoo hadda Imaaraadka Carabtu galka seefta kala baxay. Wasiirkoogii arrimaha dibadda ayaa ku sugan dalkaasi Etoobiya, waxaana markaasi halka shir madaxeedkii Midowga Afrika ay ka sameeyeen olole weyn, kaasi oo markaa gebi ahaanba lagaga hortegayay in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay, kaasi oo shirqoolkii Dhageele iyo markaasi Erdogan iyo Xasan Guurguurta soo sameeyeen iyo Masar ayaa noqday markaasi mid gebi ahaanba halkaa ku fashilmay. Waxaana la waayey afar wadan oo markaa kamid a Midowga Afrika, iskabada dhowr iyo 50-ka wadane, oo markaa qowl midaysan halkaasi taageero sameeya oo yidhaahdo waxaa saxsan Soomaaliya, yacni tusaale ahaan cambaareeya Israa'iil aqoonsigeeda. Cidna soomay hadal qaadin, way ka aamuseen, waxay yidhahdeen arrintaa dhexdhexaad ayaanu ka nahay. Waxaana taasi la sheegay marka inay xulafada Somaliland ee markaasi u matelayay dhinaca iyo kulanka Midowga Afrika ay guul weyn arrinkaasi kasoo hooyeen. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda ay u eg tahay in aqoonsiga Somaliland uu yahay hadda mid ah cadceed soo baxaysa, sacabna aan lagu qarin karin. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.